Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaan jiray madaxweynaha Soomaaliya, balse xilligani inaga Jubbaland waxaan u naqanaa inuu yahay nin baxsada eedeysanaa Jubbaland xilligani si weyn u baadigoobayso. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha degmada Kismaayo. Eedeymo culus ayuuna u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay in madaxweyne Xasan gebi ahaanba dowladnimadii iyo sidoo kale dalkii Soomaaliya hogaankiisii loo dhiibay uu si xun ugu tagrifalay, iyo sidoo kale xilligan inuu dhibaatooyin gurracani ka geystay dalka Jubbalandna duulana qawan uu ku qaaday, isaguna sheegay inay Jubbaland si weyn u baadigoobayaan hay-adooda garsoorka iyo sidoo kale inay tahay xilligani tilaabo adag inay ka qaadi doonto Jubbaland. Eedeymaha uu jeediyey, hanjabaada iyo sidoo kale weliba dhaleecaynta wada socda ee xilligani gudoomiyaha degmada Kismaayo uu u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyn u faaqidi doono, Koofi, agaasimihii hore ahaydda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay kooxda xilligani doonaysa inay dalka ka qabtaan doorasho qof cod inay yihiin koox aan iyagaba tegi karin deegaanada xilligan ay kasoo jeedaan. Nimankaas ayuu leeyahay nimanka xilligani doonaya inay doorasho ka sheekeeyaan iyo sidoo kale dalka inay doorasho ka qabtaan. Koofi ayaan arrintaasi ku tilmaamay ayaan darro iyo sidoo kale mida xilligani bulshada Soomaalida la doonayay lagu miran habaabiyo. Diiradda ayaanu saari doonaa qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani daliilka caad ee uu ku eedeeyey tiimka Villa Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, kacdoon xoogeen ayaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Ee kulamo waaweyn ayaana la tilmaamaya inay ka dhacayaan qaar badan oo kamid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Bulshada qeybeeda kala duwan ayaa la tilmaamaya inay abaabulayaan dibadbaxyo iyo sidoo kale kacdoona ka dhana ee dowladda madaxweyne Xasan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay udubdhexaad u tahay ee dhuboobka xilligan xarga Agoosto ee xalka loo waayay. Iyana si weyn ayaan u faaqidi doonaa xidda xilligani ka shaqeynaysa. Ma bulshada ayaa go'aansatay mise mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa arrintani gacanta kula jira? Si weyn ayaan u qadardhigi doonaa. Soo dhawaada Kalmashamisa TV. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse xilligani waa eedeysana ay si weyn u baadigoobayso Jubbaland. Sidaasi waxaa yidhi duqa magaalada Kismaayo Cumar ee Faraweyne oo fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar wuxuu si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan tacdiye iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani uu ku tilmaamin yihiin duulaan aan geed loogu soo gaban oo dhowr jeer ku qaaday Jubbaland, welina uu ku hayo qaybo ka mid a ee deegaanada Jubbaland. Waxauu tilmaamay arrintaasi inay tahay midaan xilligani marnaba laga aamusi karin. Ee dhibaatooyin badan ayuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka geystay ee deegaanada Jubbaland, isagoona si toosa u dul istaagay in madaxweyne Xasan caadaystay kala qaybinta, iskorkeenida iyo sidoo kale xilligani ee dabkushidida bulshada deegaanada Jubbaland. Waxaa laga xumaada ku tilmaamay in maanta madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay inuu yahay eedeysane baxsada Jubbaland ee badigoobayso inuu dhisayo maamul xilligani aan ahayn kan Jubbaland oo ku sheegay inuu yahay mid horseedi doono qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni darro, isagoona tilmaamay maamulka la dhisayo iyo sidoo kale wax xilligani laga shaqaynayo inay yihiin arrimo dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani tacdiyo weyn ka abuuraya dalka, deegaanada Jubbalandna gelinaya xasilooni la-aan siyaasadeed oo xooggan. Arrintani waxau tilmaamay inay tahay qorshe la doonaya lagu kala qaybiyo Jubbaland, qorshe la doonaya xilligan in lagu dhibaateeyo bulshada deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale arrimo xilligani dibudhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku abuuraya bulshada deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa usoo jeediyay arrimahaas inuu ka waantoobo. Cumar Faraweyne waxau dhanka kale si toosa u dul istaagay in Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland xilligani laga shaqeynayo sidii tilaabo looga qaadi lahaa madaxweyne Xasan. Waxauna tilmaamay in guud ahaanba dalkii Soomaaliya burburiyey, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu duulana ku qaaday oo ah kuwii shalay dhisay. Waxa uu sheegay abaalka Xasan iyo sidoo kale waxa uu ka shaqeynayo dhulboobka iyo sidoo kale dhaqaale samaysigu u wen yahay inay arrimahaasi xilligani kow ka yihiin. Eedeymaha gudoomiyaha magaalada Kismaayo markaa laga soo tago, dhanka kale Jubbaland iyada fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo waxaa si weyn loogu jeedinayaa dhaliilo xoogan oo xilligani banaanka yaalloon cidina ka qarsoonayn. Dhaliilaha waxaa ku mid ah inaysan Jubbalanta Kismaayo jirin 12 sano madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa inaysan sameynin maamul dadejin deegaanada kala duwan ee Jubbaland aan la gaarsiinin maamulka, mashaariicda Jubbaland magaceeda lagu soo qaadanaysa soo dhaafin Kismaayo, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay yihiin eedeymaha culus ee xilligan ay wajahayaan, iyo sidoo kale midda bulshada deegaanada Jubbaland ay sida weyn ugu jeedisan yihiin in maamulkaasi xilligan uu ku adeegayo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin maamul, dhanka kalena u muuqanayo maamul ka dhisan Kismaayo, duqa Kismaayo iyo sidoo kale Axmedna aan soo dhaafin. Eedeymaha adag ee loo jeedinayo. Dhanka kale, qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada Jubbaland ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey tillaabada Villa Soomaaliya la xiriirta ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo. Arrintaa waxay ku tilmaamayaan inay tahay Mid xilligani keenaysa maamulka Kismaayo xilligani ka dhisan ee Jubbaland ay ku sheegeen inaysan in badan horumar, xasilooni, nabadgelyo, siyaasad iyo sidoo kale dhaqaale intaba ka sameynay deegaanada kale ee Jubbaland xilligani halkaasi looga gudbi karo, iyo sidoo kale inay jiraan tillaabooyin kale. Xilliga qaar kale oo iyaguna si weyn xilligan u taageersan maamulka magaalada Kismaayo iyaguna ay sheegayaan Jubbaland inay tahay xilligani inaan Jubbaland lasii kala fogeyn, inaan dhibaato la sameynin, sidoo kale kala fogaansho bulsho inaan dhaqaalo badan lagu bixin. Arrimaha ayayna sheegayaan inay yihiin kuwa maanta looga gudbi karo caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan, in xilligani dowladda Soomaaliya arrimahaasi ka waantoodo, iyo sidoo kale weliba dhaliilo kale oo aad xoogan. Isku soo duub, labada dhinacba waxaa xilligani muuqanaysaa inay dowladda Soomaaliya iyadoo arrimaheeda ka eegeyso dhanka siyaasadda ay doonayso inay ku gaarto jaranjarooyin siyaasadeed oo xoogan, maamulka ay dhisaysana ay doonayso inay ku boobto xildhibaanada ee labada aqal iyo sidoo kale weliba haddii coday dadweyne loo baahdo. Arrimaha ayaana ah kuwa xilligani muuqanayo in cidina ka qarsoonay. Qodobka halkan markaan loo gudubno qodobka kale ee xiga, Koofi ee taliyihii agaasimihii hore hay'adda socdaalkii sidoo kale jinsiyadaha isagu dhaliilo adag ayuu ujeedinaya dowladda madaxweyne Xasan. Wuxuu ku tilmaamaya dowladdan inuu ku tagrifashay awooddii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadii dalka. Eedeymaha u jeedinayo waxaa kow ka ah in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligan xubnaha ka shaqeeya ay yihiin xubno iyagiiba aan tegi karin deegaanada xilligan ay sida weyn ee ugu matalaan dowladda Soomaaliya, inay dhanka kale u sheegayaan bulshada inay qabanayaan doorasho. Inta waxuu ku tilmaamay inay tahay darro. Tusaale wuxuu soo qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sheegay deegaanada isagu uu sida tooska xilligani ee ugu matalay dowladda Soomaaliya inay haystaan ase sidoo kale kooxo kale. Waxuu sheegay taasi inay tahay xilligani midda saxda ay muuqataa. Arrinta ayuuna sheegaya inay tahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale tacdiyo horseedaysa dalka, in madaxweyne isagii deegaanadiisa aan tegi karin xilligani arrimo doorasho ka shaqeeya ayuu ku tilmaamay inay tahay midaan sax ahayn. Wuxuu sidoo kale ka xariiqay in la joogo xilli xaqiiqada laysu sheego bulshada aan la qabin. Wasiirka dastuurka ayuu kasoo qaatay inuu ka mid yahay isaguna xubnaha deegaanadooda aan tegi karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu sheegay deegaanadiisii xilligan inuusan tegi karin, isaguna Burco kasoo jeedo. Dhammaanba arrimaha waa eedeymaha xilligan uu sida weyn ugu soo jeedinayo uuna ku sheegay inay yihiin ee kuu muuqanayo banaanka yaalla cid kastoo Soomaalida xilligan ay fahmayso. Arrimaha iyo sidoo kale eedeymaha iyo sidoo kale weliba tallaabooyin waaweyn oo muuqda intaba waxuu ku sheegay inay yihiin cadeymaha caad ee muujinaya sida aysan xilligani xubnaha dowladda Soomaaliya gacanta ku haya aysan uga shaqeynin arrimahaasi iyo sidoo kale horumarinta xilligani dalka. Eedeymaha u jeediyay marka laga soo tago, dhaqaaqyo kale ayuu sheegaya oo arrimo doorasho la xiriira inay ka shaqeynayaan. Taa waxuu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Isaguna dhanka kale eedeymaha uu jeediyey ay kow ka yihiin in la joogo xilli laga shaqeeyo horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, balse aysan ahayn dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda inay dib u dhac iyo sidoo kale dalku inuu galo xaalad mugdi ah, arrimaha doorashada xilligan inay shaki badan galaan, iyo sidoo kale tallaabooyin kale uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato abuuraya. Kofi waxuu si toosa u sheegay maanta in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimo, wadajir iyo sidoo kale doorasho loo dhayo deegaanadiisii xilligani dadkii ay kasoo jeedeen aan tegi karin inay dalka Soomaaliya xilligan ay qalqalgeliyaan. Waxuu sidoo kale tilmaamay 14-kii Agoosto wixii ka dhacay xaafadda Horseeda degmada Hodan iyadana in laiskula xisaabtami doono, cidinana loo cafin doonin, iyo sidoo kale dhibaatadaasi iyo xasuuqaasi raggii ka dambeeyey inay maxkamada mutaysan doonaan. Waxuu sidoo kale u mahadceliyey madaxdii hore ee dalka Cabdiqaasim Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif bayaanka ay soo saareen. Waxuu ku sheegay inay tahay tallaabadaasi mid wanaagsan, sidoo kalena xilligan uu sheegay inay wax badan ka qaban doonto dhulboobka xilligan xargaha goostay sida weyn dowladda Soomaaliya uga ganacsanaysa iyo sidoo kale xilligani barakicinta bulshada. Wuxuuna sheegay ganacsatadu haddii ay caqli leeyihiin xilligan in loo digay ganacsadii haatan waxay ka dambeeya villada la shaqaystaa ee dhaqaale villada iska siiya dhulkaasi laga iibiyo inaysan jirin berri meel u doonan doono dhaqaalihiisa, iyo sidoo kale tallaabadaas inay noqon doonto mid gebi ahaanba keeni doonto ganacsatadu inay xilligani dhaqaalahooda dab ku gurayaan. Arrintaa ayuuna dhanka kale ku tilmaamay inay tahay xilligani mid si weyn u mudan in lagu waantoobo. Qodobka halkan markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka aanu helayna ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka soconayaan koodono aad u xooggan iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan in maalmihii ugu dambeysay ay bilaabeen kulamo inay ku yeeshaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn uga arrinsanayaan arrimaha waaweyn iyo sidoo kale xilligan in dhulboobka xargaha goostay ee tacdiyadan kala go-an inay kala kulmayaan ganacsatada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani arrimaha ay uga sheegayaan qayb weyn ka tahay in dowladda Soomaaliya dhaliilo xooggan u jeedinayaan iyo sidoo kale tallaabooyin iyo tacdiyo xilligani muuqanaya intaba ay ku sheegeen inay yihiin kuwa marnaba aan laga qarsan karin dhibaatooyin waaweyn ayayna sheegayaan xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inay kala kulmayaan.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay abaabulayaan dibadbaxyo aad u xoogan oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, loogana soo horjeedo ee dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhulboobka, laguna taageerayo madaxdii hore ee dalka. Ee bayaanka ay soo saareen arrintaa iyana xilligan kuwa taageersan Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inay yihiin arrimo siyaasadaysan inay ka dambeeyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ee dhanka kale, laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya inay ka shaqeynayaan ciidamo dheeriya oo la geeyo qiimo badan oo kamid ah gobolka Banaadir. Xogta soo baxaysa ayaana sheegaysa in degmooyinka qaar ee laga cabsida qaba lagu arkayo ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda Soomaaliya. Intaan ku samreen baynteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaa iyo manaa la kulantada muxiisan.